Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka hadli doonaa insha Allah laba qodob oo ku jiray khudbaddii madaxweynaha ee shalay. Labadaa qodob oo kale ah, ugu horrayn arrintii uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey xagga doorashooyinka, siduu u dhigay isagu, wax kasta waannu diyaarinay haddaanu nahay xukuumadda, cid baana dabada haysa, ayaa khudbadda madaxweynaha ka mid ahayd. Madaxweynuhu sharciyaddu waxay siinaysay 6 bilood ka hor inuu soo diyaariyo oo waddanka doorasho gaadhsiiyo, 6 bilood ka horna soo diyaariyo oo uu ku soo diyaariyo xilligii doorashada qabsoomi lahayd, digreetana ku soo saaro komishinka. Cid alla cid kale oo doorashada sharciyad u haysatay inay diyaariso oo mucaaradka ama guurtida ama baarlamaanka midna ma jiro. Sharciyadda doorashada dowladdu inay diyaariso iyadaa lahayd, cidda dabada haysa ee la ogyahayna waa iyada, cid kale oo dabada haysaa ma jirto. Madaxweynuhu hal diidaysaa wax lageeday ku xoqoto ma weydo. Khudbadda madaxweynuhu waxa wanaagsan markuu hadlayo inuu miisaamo oo khudbaddiisii hore ee hore uga hadlay halkan markii uu sodcaalkii ugu dambeeyey uu halkan nagu dhaafay, wuxuu ballan qaaday oo dadka Somaliland uu madaxweynaha yahay u ballan qaaday in uu qaban doono doorashada wakhtigeedii ay ku dhici doonto. Shalayna wuxuu codsanayay muddo kordhin weliba aan xilli lahayn. Waxa weeye dowladdu lixdii mar hadday doorashadii diyaarin kari weydey, waxa waajib ah inay xilka iskaga degto, dowladku malgaara siday mucaaradkuba sheegeen la dhiso oo dalka gaadhsiisa doorasho xor iyo xalaala oo diiwaangelin leh. Taa intaasaan ka odhan lahaa. Maanta cid kale oo aynu ku canaananayna dadweynuhu wayse og yihiin. Maanta cid kale lagu canaanan maayo, cid kalena loo raaci maayo. Wixii doorashada ka xumaaday dowladda ka mas-uula, xukuumadda ka mas-uula, madaxweynaha ka mas-uula. Maadaama uu doorashadii waddanka macnaha uu qaban kari waayey, dee waxa weeye waa u ducaynaynaa odaga ha iska fadhiisto oo ha iska nasto, waa nin weyne. Taa intaasaan ka odhan lahaa. Waxaa jira qodob in badan la hadal hayey oo Somaliland dhexdeeda buuq badan iyo muran iyo isku hayn iyo isku riixriix ayaa jiray, oo qodobkaas oo ahaa war Soomaaliyadan dowladdu way dusaysaa unoo intay dhowr wasiir dirtuunbay ay kusii socotaa Turkiga, oo qoladii Yurub aynu afnaqaanina waa kuwan ka duway dee heshiiskii iyo wadahadalkii ka duway xagga la qabtay Turkiga. Arrintaa maxaa ka siya? Iyo marna Jabuuti cadowgeynaba anigu aan u aqaano. Markaa way soo baxday hadalkii shalay ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud Sharmashiikh shirkii Jaamacadda Carabta ee uu ku fasaxayay marinbiyoodka Hurmus, maxaa la odhan jiray, marinbiyoodka la yidhaahdo Baaba Mabda, Berbere iyo dekedda Berbere iyo airportkana ugu fasaxay Carabtu inay isticmaasho. Waxa weeyaan waxay caddaysay dee waddanka inuu Xasan Sheekh Maxamuud xukumo, madaxweynena uu ka yahay. Dee markaa waxa weeyaan cidlaan isku haysanay waddanka madaxweynaha dhabta ee ka jira waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuude. Haddaynu dadka Somaliland nahay, dee waxa weeyaan been baa laynoo sheegaya, maanta runtii baa caddaatay. Waxa weeyaan taasuna waxa weeye waa taas. Midna waxa weeyaan aniga ku metelaya hadalkaas dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waddankan ciyaar laguma helin. Soomaaliyana waxaan u sheegi lahaa way riyoonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu wuxuu u ekaa, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa waar weynu daalaye aynu orodno. War adiga isagoo oo Maka Almukarama dagaalkii laga qabsaday, jidkii Maka Almukarama oo 20 saacadood ay ka dagaalamayeen Shabaab dekedda Berbera iyo airboortkeeda, Xasan Sheekh Maxamuud haweyla sidee u fasaxay? Xagee buu soo maray? Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan odhan lahaa waxa weeyaan diga waxa linimaan gelini ma gubto. Waada waxa weeye adeer, waxa weeyaan damal shadiid, damal jadiid baad ahayd, shalay baad waddankaas ka soo gashay Somaliland. Waxa weeyaan xabad baa lagu xoreeyey ninkaa fiicanoo Maxamed Siyaad li hadaan isku aragnay. Adeer waxa weeye adigana yaanan meeshii Siyaad Barre ku maray ku marinne, qofka nala culoobaa nagama faa'iidee, hawadaada ku ekow, Xamar baa laga haystaa, Xamar xore horta, saasaan ku odhan lahaa. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ku maanta halkan aan uga dirayaa baaq oo aan leeyahay waar dalkii waxa weeyaan waa idin aragtaan.
Dalkii cidina uma maqna, ceello uma qodna. Waxa weeye dekedii iyo Axmed Silaanyana waa kaasoo waa bixiyey, waana caddaan. Dee maanta mashaka ku jira mid mucaarada iyo mid muxaafida, madaxweynaheenni waa aragtaan. Waxa weeyaan inuu inagoo tuban oo aan qof inaga dhimanin oo aan waxba aan noqonin inuu madaxweynihii yidhi waxa weeye waxaan taageeray hadalka Jaamacadda Carabta ee Xasan Sheekh wax la soo galay. Haddaan anagu dadweynaha ra'yigooda ku hadlayno, war annagu Eeraan baanu taageeraynaa iyo Xuutiyiinta, iyagaana ka duuli doona haddii ay sidaa noqoto. Saas anagu ku talin lahaa.